Toole kaga dhex hadlo Garoowe, meel kale mayana u soconnaa.
Geesigii la ciilow haddaanan casarka ku aarin.
Faysal baa tegaya, Cabdiraxmaan baa tegaya, cid joogaysaa ma jirto.
Innagu melihi yaa ree hebelay odhan mayno, yaa ciddaasaay, waxaynu leenahay yaa Somalilanay.
Halkani waa magaalada Arabsiyo ee saaka isugu soo baxeen boqolaal ka mid a shacabka magaalada Arabsiyo si ay u taageeraan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana ay ruxayeen astaanta calanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana ay muujinayeen siday u garab taageen ciidamada qaranka Somalilan. Waxaana shacabka magaalada Arabsiyo kala qayb galay taageerada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacar Muuse iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose Koosar iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana shacab iyo maamul maanta ay ahaayeen kuwo iskugu duuban taageerada ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilan. Shacabka reer Arabsiyo ayaa muujiyey dal jacayl, dowlad jacayl iyo inay ciidankooga garab taagan yihiin. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadla ay yidhaahdeen:
Waxaanu leenahay ragga yaan la habsaynin, ragga ha la sii daayo, ragga cadowga ha lagu sii daayo, loo habsaynayo, loo dhaga barjaynayo. Nin walowba sidii hore way diiday, qof waliba qofka ku dhow ha ku dhaga hadduu xitaa meel gaadhi waayo. Taasaan leeyahay.
Aaka iyo Grinof baa lagu soo xereeyey oy gabdho siman ku soo galeen, maantana tiibay cadowga ku hayaan. Guul iyo gobonnimaynu joognaa. Qarankayga dahabka hubka dalantalka u rida, daafacay raggoogii, darajiya aqoon badan, durujaaga dhuuntiyo daayaar qarmuniyo, durujaaga dhuuntay dabarkiisa gooyay, dabarkiisa gooyay.
Huwanta iyo barya culuska iyo argagixisada isku nifaaqan waxaannu leenahay diyaar baannu nahay, waannu idiin soo soconnaa. Waxaannu diyaar ku nahay naloo keeno baabuurra sharweeyo inaannu raacno oonu dhiiggayaga iyo cirfigayaga iyo caafimaadkayagaba dalka u hurno.
Haddaad laba kartoonoo bambaa keentay, annagu madaafiic iyo hobiye iyo maxaan ku dhahayay tu walba waanu haysanaa. Dad ka baqaya annagu bamba tu ka baqaya ma nihin. 9 jirkaa rida bambada, 9 jirkaa rida. Aqal Somalilan oo ina oolina ma jiro, aqal walba wuu yaallaa. Waxaan ku leeyahay ninkaaga labadii gaadhi u bililiqaymiyow, horta waxba ma haysid. Geeridana waanu geynaa, kama nahayno, dalkay u shahiideen, annaguna waanu soo soconnaa. Ooyintuna waxay ku dambayn doontaa Garow, waa laga qaylin doonaa.
Balanteenu waa Garowe iyo gowrac, balanteenu waa Garowe iyo gowrac.
Waa laynagu soo duulay. Ninka Kismaayo ka yimid ee cawliyaha baanahay leh ee argagixisaa ee doonaya midnimadeenna, qarankeenna, dowladnimadeenna inuu jabiyo doonaya, ninkaa waajibkiisu waxaa weeyaan inaan iska difaacno, inaan ciidankeenna qaranka maal iyo naf iyo gabay iyo guubaaba ku garab joogsanno. Jihaadku wuu noocyo badan yahay, dadweynow. Kii maal bixi karaa ha bixiyo, kii nafta huri karaa ha huro, kii gabay iyo dhiirigelin bixi karaa ha bixiyo.
Ciidanka maanta halkii jooga, anigu xalay waxaan ka imiday Caynabo oo maalintii dhaweed gaadhay. Ciidanka halkii deganee laiskugu geeyey, ciidankii Ukraine baad mooddaa, ciidankii Ukraine baad mooddaa. Ciidankeennu wuu midaysan yahay. Waxa weeyaan maanta awal hadday xisbiyada iyo qujuqujaha iyo waxay neera qaybqaybiyeen, wixiina walaalayaal wuu dhammaaday. Wallaahi ilaa kuwii joogay Gacan Libaax ayaa soo daadegay oo maanta furinta hore jooga.
Gaadhaynaa waxa ay tahay ilaa Garoowe. Maalinta dambe waxaan ka dhex hadli doonnaa Garoowe, waxaynu ka dhex shaahi doonnaa Garoowe. Meel kalaynama khusayso, meel kalaynama marayso, meel kalena ima muuqato. Aniga waxaan diyaar u ahay oon u xidhanahay shaarkaas iyo dirayskaas inaan beritoole kaga dhex hadlo Garoowe. Meel kale mayana u soconnaa. Ciidanku waxay doonayaan in la garab istaago, in la garab taagnaado, in lala dhinto. Soo inaan la dhimanno diyaar uma nihin? Soo inaanu difaacno diyaar uma nihin?
Ciidanka qaranku siyaasi maaha, wax qolan leedahay maaha, wax qof leeyahay maaha. Diintaa leh, dalkaa leh, ciiddaa leh, calankaa leh, bulshadaa leh. Ninka siyaasigii maalin buu waxoogaa buu shaqeeyaa, wuu iska tagaa. Ciidanka qaranku ma tago, kaasaynu wadan nahay.
Ha la taageero, taageero dhaba ha lagu taageero. Nin diray soo xidhay oo isku sawiray waxba ma sheegayo. Furinta ha la tago, furinta ha la tago, furinta ha la tago, ha lasgarab taago. Hiil iyo hooba ha lagu taageero, hiil iyo hooba ha lagu taageero, furinta ha la tago.
Ta labaad ee waxa weeyaan niyo ciidanka qaranku meel kastoo joogaan horta uma baqno. Huwantana waxaan leenahay issoo bahaysatee Laascaanood joogtaa, dee waxbaa nagaga qaadi maysaane. Kolley annagu halka waxaan niga karaynay, halka waxaad u joogteen waxay ahayd inaan annagu caydhahaan nii dejinay, iminkana ayrun baad ka guraysaan. Ha noolaada ciidanka qaranku waxaan aad.
Intii naga dhimatay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo, inta dhaawacaanana Ilaahay inoo booga dhago. Ilaahayba maanta waa maalin aynu garab taagannahay ciidankeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu ku taageerayno waa dagaalka aynu ku jirno ay nagu soo qaadeen huwantu, ay baraha bulshada iyo wax walba ay soo dhigayaan. Waxa ayaan la rumaysan. Ciidanku qaranku dibaabeyn ayaa lagu samaynayaa. Khilaafaadka dhexdeenna ka yimid awgeed ayuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dib uga soo laabteen goobihii ay ku sugnaayeen. Guul bay joogaan. Maanta waxaynu taageeraynaa ciidanka qaranka. Diyaar soo uma nihin difaaca qaranka?
Wuxuun baynu doonaynaa, waxaynu doonaynaa oynu maanta halkan iskugu nimi inaynu caddayno qarannimadeenna muggeeda iyo intaynu garab taagannahay ciidankeenna qaranka. Waxaynu maanta halkan iskugu nimi waxa weeye inaynu u ducayno ciidanka qaranka, howlgallada uu samayn doono iyo howlgalladii hore uu sameeyeyba, inaynu caddayno inaynu ku garab taagannahay, inaynu sidoo kale caddayno inaynu ciidanka qarankaasi nahay shacabkii ay u adeegayeen, inaynu nahay ummadda ay u shaqeeyaan, ka dhintay uu dhimanayo, ka nooli uu nool yahay, naftood hurayaashaasi cidday u howleyihiin inay innaga tahay baynu maanta isku soo baxeennani macnihiisu ahayd. Ma aha isku soo baxaynu ku barooranayno, ma aha isku soo baxaynu ku cataabayno, ma aha isku soo baxaynu leenahay cududaydii baa liicday. Waa isku soo bax aynu leenahay cududdii weynayd ee ciidanka qaranku lahaa ee dib loo hayey inaynu nahay kuwa hadalkooda iyo hugunkoogaba lahaa war shacabka ha loo tulo, reer Laascaanood ha la ilaaliyo. Maanta laakiin waxay taagan tahay inaan shacab Laascaanoodi meesha joogin oo loo tudhaay, laakiin ay tahay magaaladii Laascaanood magaalo ay huwan iyo qolooyin kaloo argagixiso ah iyo dad liita oo ka kala yimid Soomaaliyada shishe qaybaheedii kala duwanaay oo dhan, Soomaaliyada soke qaybaheedii kala duwanaay oo dhan. Innagu melihi yaa reer hebelay odhan mayno, yaa ciddaasaay. Waxaynu leenahay ciidanka qaranka iyagoo waanu ku garab taagannahay. Waxaynu leenahay yaa Somalilanay, waxaynu leenahay Somalilaannimaan ku baaqaynaa, Somalilaannimaynu ku howlgelaynaa, Somalilaannimaynu ciidankeenna qaranka ee cududa badan leh aynu mar kastana ku garab taagannahay. Walaalayaal, waxaynu halkan leenahay yaan la dareemin oo yaan la arkin innaga oo leh ciidan baa halkaa ku dhintay. Waa ciidan aynu doonayno inay cududoodaasi u babac dhigto bariga Afrika quwadaha jooga oo dhan.